بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: ويسن لسامعه مثل قوله إلا في حيعلتيه، فيقول: لا حول ولا قوة إلا بالله. Waa cashirkeennii 15aad miyuu noqonayaa darsigan ayaan bilaabanaynaa oo kitaabkii minhaajka ahay lilimaam Annawowi raximahu llahu tacaala. Baabkii aadaanka ayaan kusoo dhex jirnay, waxyaabihii maaragtay shuruud ahaay iyo wixii sunankiisii labadaba wax badan buu kasoo sheegay. Sunankii dhexdiisa unbaan istaagnay. Wuxuu leeyahay mualifka raximahullah: wayusanu, waxaa la sunneeyaa, lisaamicihi, saamici laadaani, aadaankii qofkii maqlahay waxaa loo sunneeyaa, mithlu qowlihi, qowlkiisa wax lamid ah. Mu'adinka wuxuu ku hadlo isku aadaan inaas adigana ka daba tiraa ayaa mustaxab uu ku leeyahay raximahullah. Lisaamicihi markuu ku yidhi, mustamica min baabi owlaa inuu yahaad garanaysaa, oo qofkii dhegaysanahaya waa kasii baaba owla. Yacni saamici mustamic waa yaro kala duwan yihiin. Saamic waa qofkii maqlahayey xataa asba dhegaysanin, laakiin mustamic qofkii aadaanka dhegaysanahayo wey. Waxaa loo sunneeyaa marka qof kasta oo aadaanka maqlay inuu mu'adinka wuxuu ku hadlayo oo kol asagana ku hadla, sidii xadiidka nabiga ku imaaday sala allahu alayhi wasalam: idaa samictum annida'a faquluu mithla maa yaquulu lmu'adin. Mu'adinka siduu leeyahay adinkana waa inaad tiraan. Marka sidaa oo kale ayaa loo sunneeyaa xataa xaalad kastoo isku sugan yahay qofka. Yani waxa weeye muxdidka karaahiye iyo waxaas oo dhan ma jirta. Qofka salaadadaas dukanaya dabcan inaas ajiibaa sunno maahin bay leeyihiin ahlu cilmi badan, khaasatan mu'alifka kitaabo badan oo isleeyahay sidaasuu ku leeyahay. Hadduu qofkaas salaad ku jiro ma ajiibaya. Meelaha hadda is ajiibana ay salaada ku buraysana waa jirtaa, siduu hadda asaga dhihi doono. Mathalan qofka markii uu asalaatu khayru min annoom yidhaha, sadaqta wa barirta, taa oo kale salaada waa kaaga buri haddaad tira, sababta asagaad la khidaabtay khidaab oo hayra khidaab illaahi wa rasuulihi, salaada way ku buraysaa. Marka idaa samictum annida'a faquluu mithla maa yaquulu lmu'adin, xadiidkaas oo muttafaqa ayaa jira. Sidaa darteed inuu siduu mu'adinka ku hadlay inuu ku hadla ayaa la doonayaa, ilaa fii xaycalatay, labada xaycala maahine. Xaycala macnaha waxaa weeye, nacam, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax. Dabcan xaada iyo caynka waa laba xaraf oo isku makhraj ah. Marka luqada carabiga kelimadan oo kale way ku yar tahay, ilaa kelimaadka manxuutada oo liisku gegeeyo, yani ilan xaya cala asalaa ayaa xay cala laga soo qaaday. Marka kelimaadka manxuutada noocan maahin inay kelimo carabi oo asliya inay laba kelimo oo isku makhraj sidaan oo kale xa iyo cayn oo kale iskula jiraan, kolley inay yara adkaataa dhici karta. Ilaa fii xaycalatayhi, labada xaycala maahina oo xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: laa xawla walaa quwata ila billah. Sidaas ayuu ku hadli mu'adinka. Maxaa jira nabiga sala allahu alayhi wasalam xadiidka kala weye, mu'adinka hadduu yidhaha xaya cala asalaa inuu yidhaha laa xawla walaa quwata ila billah, xaya cala alfalaax markuu yidhahana laa xawla walaa quwata ila billah. Xadiis saxiixu Muslim weye. Liannahu afarta takbiirood ama laba waxay noqdaanba ugu horeeya waa adkaar oo takbiir weye. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, waxaa weye maarata waa tawxiid, waa adkaar waxa dhanba. Tan laakiin waa nidaaq dadkii loo yeeraayo weye. Marka dadki marka loo yeerayo adig hoosa u hadlaysaa, inaad hoos u hadashid oo tiraa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, dikrina ayan heen waxba hadda kuma jirta, dad uma yeeraysid oo meel dheer uguma yeeraysid. Munaasabka waxay noqotay dabcan iyadoo nabiga xadiidkiisa buu noo jiday, laakiin xataa caqlan inaad tiraa markii uu yidhaha war kaaliya salaad liibaanta u kaaliya oo salaada u kaaliya, xaya cala asalaa macnaha salaada u kaaliya soo qaabila, xaya cala alfalaax war liibaanti soo qaabila oo u kaaliya. Marka inaad tidhaha wax awood ma lihi inuu Ilaahay igu kaalmeeyey ma ogey, laa xawla walaa quwata ila billah, meel kasta ood joogtaba laa xawla walaa quwata ila billah, sidaas buu leeyahay. Qultu, waxaan idhi buu leeyahay Imaam Nawawi raximahullah.
Wa ilaa fi tathwiib, tathwiibki maahini. Tathwiibka waxaan soo sheegnay inuu yahay macnihiisa asalaatu khayru min annawm, asalaatu khayru min annawm. Maxaa lagu wadaa asalaatu khayru min annawm? Hurdii salaada la isgarab dhigi, salaad baa hurdo ka khayr badan, sax miya? Arrinta waxa weeye waa ka macno weynta. Asalaatu khayru min annawm macnaha waxa weeye alyaqdatu ila asalaat lisalaati waalqiyaamu min annawmi khayrun, yani ayaa salaada in loo soo toosan, soo toositaankaas ayaa waxaa iska faa'iido badan yahay raaxada yar oo laga helayo hurdada laga helaayay. Ka soo toos hurdada, ka tooso, maxaa la yidhahaa, u toos salaadii, tana kaaga khayr badane. Ilaa fi tathwiib oo asalaatu khayru min annawm ah. Fayaquulu wuxuu leeyahay qofkii mustamici ahaay ama saamici wuxuu leeyahay sadaqta wa barirta. Sadaqta, run baad sheegtay, hadalkaaga run way inay salaada oo loo istaaga ka khayr badan tahay, raaxo oo hurdo lagu raaxaystay ka khayr badan tahay. Wa bariirta macnahana sidaasoo kale waa sirta daa birin, yacni qof biri u saaxiiba ayaas noqotay, sidaa ayaas leedahay. Kelimadan marka sadaqta wa bariirta markaa tidhaha, ma nasaa ku soo arooray? Hadda wax nas saxiix oo ku soo arooray ma garanaya, wax nas oo ku soo arooray ma garanayo, laakiin kelimada munaasab way tahay sideeda. Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin mar la weydiiyey annagoo la fadhina xalaqada, dabcan annaga sheekha si kale ulama joogin, laakiin markaas xaramka imaado, Ramadaanka iyo xajka labadaas imaadi jiray, masjidka xaramka ku fatwoon jiray, ayaa la weydiiyey muadinka markuu asalaatu khayru min annawm la yiraha maxaa la leeyahay? Wuxuu yidhi asalaatu khayru min annawm baas leedahay, liannahu nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam idaa samictum annidaa faquluu mithla maa yaquulu lmu'adin. Waa hadal yani xaqiiqatan nas ahaan aan la tillaabsan karin, laakiin macno ahaan maadaama meeshii lafdiga aan dikriga ahayn uu nabigeena noo jiday sala allahu alayhi wasalam in la yidhaha laa xawla walaa quwata ila billah, oo maaragtay lafdigii aadaankii laga leexanayo, haddana tanna inaa sidaas oo kale noqoto oo ajiibitaan munaasaba ay noqoto, waxba dhib ah kama muuqato. Sidaa darteed baa maaragtay wuxuu ku leeyahy mualifka sadaqta wa bariirta, sidaas ayaad leedahay. Waxaa kaloo sidaan oo kale ah qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa markuu yidhaahaa mu'adinka oo salaada aqimaya, de qad qaamat isalaa dikri maa lafdi dikri oo asaga sidiisa lagu soo celinaa ma ahin. Maxaad leedahay? Aqaamaha Allah wa adaamahaa. Dabcan xadiis daciifa intaasa Abu Daawuud ku soo aroortay, laakiin haddana adaa aqaamaha Allah wa adaamaha maa daamat asamaawaat waalard, lafdigaas meelo badan ayay ku imaaday. Ma garanayo maadaamat asamaawaat waalard inay ku jirto lafdiga Abu Daawuud inay ku jirto, bal hala fiiriya, waa laga tasxiixiya kitaabkan shaarixayga iyadoo Abu Daawuud kugu jirto kale usoo wada aroori aqaamaha Allah wa adaamaha. Lafdigaas ayaan xasuustaa, waa Abu Daawuudkaan, laakiin waa dhici karaysa inay ku jirto, aanu un hilmaansanahay. Yacni salaadan Ilaahay baa istaajiyey oo daa'im ka dhigay samaawaadkii ardada intay jiraan ayaa Ilaahay daa'im ka dhigay. Walikullin wayusanu, waxaa la sunneeyaa likullin qof kasta oo saamici iyo mu'adinka dhammaan an yusalliya inaas ku salliya cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam inuu ku salliyaa bacda firaaqihi firaaqi alaadaan, aadaanka markaas dhammeeya. Yacni dhammaan waa axaadiis nabiga sal alla alay wasalam, marka waa xadiis saxiixa. Qofka markaas mu'adinka aadaanka dhammeeya oodna marka hore ajiibaysay, nabigaad ku salinaysaa sala allahu alayhi wasalam. An yusaliya cala anabiy sala allahu alay slam bacda firaaqi alaadaan. Yaa way likullin markuu leeyay mualifka, likullin min almu'adini wasaamici buu ujeedaa, yacni qofka aadaanay laftiisa iyo saamici oo maqlayay lafta labadaba inuu maaragtay nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam bacda firaaqi alaadaan. Uma ducadaan u akhrina allahuma raba hadihi adacwati taama ilaa aakhiriha ayuu akrinaya. Ayib, dacwada macnaheedana waa barya ducadan: allahuma raba hadihi adacwa, Ilaahay Allahayow, allihii dacwadan oo aadaanka ah rabbigeeda ahayow, attaamat, yacni dacwadan taamka ah oo kaamilka oo nusqaan iyo waxba aan lahayn oo aadaanka ah oo tawxiidka dadka salaada looga yeeraya rabbigii dacwadan iska lahaayow, wasalaati raba hadihi salaati, salaadan rabbigeedii oo salaadii alqaa'imati allatii sataquumu Qumi doonto oo loo istaagi doono, la dukan doono rabbigii iska lahaayow oo loo dukanayo. Aati Muxamadan alwasiila walfadiila. Aati sii Muxamadan, Muxamed sii Rabbiyow, alwasiilata wasiila sii. Yacni alwasiila hiya alqurbu, yani waa daraja caaliya oo siduu nabigu ku fasiray laa tanbagii ila licabdin min cibaadi illah. Marka waa daraja oo qurbi cinda almalik. Marka waa Allah agtiisa subxaanahu wa tacaala. Yani alwasiila, wasiila sii Muxamed. Yani ya ayuha aladiina aamanu itaquu llaha wabtaguu ilayhi. Almuhim, wasiila sii. Wasiilada asal ahaan wixii shayga kale lagu gaaro ayaa la yidhaha, oo sida loo leeyahay walilwasaa'ili axkaamu lmaqaasid, sidaan u leenahay oo kale, wixii shay kale ku gaarsiiyey ayaa la yidhahaa wasiilada asalka. Laakiin alqurbu min Allahi un way subxaanahu wa tacaala loo dhowaada, sida xadiidkaba ku sugnaatay. Waalfadiilata, fadiilana sii. Wabcathu, soo bixi Muxamed sala allahu alayhi wasalam, maqaaman, maqaam u soo bixi, maxmuudan la mahadiya oo awaliintii aakhiriinta ay mahadiyaan. Alladii maqaamkaasoo wacadtahu aas adiga u ballan qaaday oos u yaboohday, Ilaahayow sii. Maqaamkaas muxuu yahay? Casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuuda. Marka waa maalinkii lifasli alqadaa, markay dadka intay dhiboodaan ay maaragtay Aadam u tagaan oo shafaaca alcudmaa ay weydiistaan, oo haddana Ibraahim, Muusa, Ciisa, ambiyadii Ilaahay loo imaado dhammaan. Waxaa waa ululcasmigi, yacni Ibraahim may Aadam, Nuux, kadib haddana Ibraahim iyo Muuse iyo Ciisa, kulli oo mid walba ahalinaas u ahayn uu sheegta, oo Nabi Maxamed loo imaanaya sala Allah alay wasalam, usley ana laha, ana laha, calayhi waalihi asalaatu wassalaam, uu sujuudaya oo markaas irfac ra'saka sal tucdaa washfac tushafac, sidaas oo kale. Marka maqaamkaas maxmuudka oo awaliintii aakhiriinta mahadin doonaan oo makhluuqan la kala faslinayo, la kala xukumayo, intii ahlu Ilaahay janno ugu talagalina jannadiisa la geynaya, intii Ilaahay inuu cadaab ugu talagalina cadaab la geynaya. Hada huwa almaqaamu almaxmuud. Maqaamkaas maxmuudka Ilaahay oo Nabi Maxamed sii sala allahu alayhi wasalam. Marka waa yani Ilaahay waa ballan qaadi waana siinhayaa, laakiin haddana bacada oo Ilaahay loo baryaayo macnaha waa un tashriif iyo ziyaada tashriif iyo daraja, yani loo ziyaadadeedun loo dalbayo way, sida salliga nabigaba sala allah alay wasalam, allahuma salli calaa Muxamadin markaas leedahay, macnaha irfac darajatahu fi lmala'i alaclaa mukaraman musharafan. Calaa ayati xaal sidaasuu leeyahay. Marka ducadan inay aqriyaan ayaa mustaxaba ayuu leeyahay. Dacooyin kalena waa jiraan oo aadaanka marka la aadaano nabiga axaadiistiisa saxiixa ah uu nooga sheegay calayhi salaatu wassalaam. Markaas aadaanka ajiibta oos aadaanka dhammaado oos nabiga ku salli sal alla alay slam, ducadan inaad akhrisa, haddana inaad tidhaa radiitu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu alayhi wasalam rasuulan, riwaayaadka qaar nabiyan, riwaayaadka qaar waa isla meeshi inaad tidhaha. Markaas kadib haddana waxaa kaloo kuusii yeela adducaau bayna alaadaani waaliqaamati laa turad, mustajaabatun laa turad, inaad Ilaahay barito danahaada adduunyadii aakharada, wix alla waxay culays oo ku haysta inaad Ilaahay u dan sheegata, waxa weeye waa arrin munaasab ah oo qofka Ilaahay barya. Intaas aadaankiiba ugu soo baxay mualifka raximahu llahu tacaala. Faslun. Istiqbaalu lqiblati shardun lisalaati alqaadir. Shuruudu salaad ayuu mualifka sheegi doonaa. Si xoogaha aan fasalka keligiis aheenna waa ku sheegi doonaa, gadaal danbuu ka keeni doonaa. Bacda sifati salaad buu shuruudu salaad keeni doonaa iyadoo wada xiriirta. Laakiin shuruudda salaada waxaa ka mid ah aldahaara min alnajaasa waldahaara min alxadath. Labadiba waan soo marnay. Istiqbaalu lqiblana halkaanu ku sheegi, gadaal wuxuu ku keeni doonaa meeshaas daba markaan gaarna satru lcawra iyo shardiga afra shanaad kee weye? Yacni shuruudu sixati salaad way waxaan ka hadlayn. Yacni shuruudu salaa markaan leenahay, shuruudu wujuubi salaa waan soo marnay, darsigeenna hore ayay ku jirtay oo ahay alislaam walbuluuq walcaqlu waldahaaratu min alxaydi walnifaas. Amaa shuruudu sixati salaa way salaadda ansaxayn lala imaado maahini, waxaa weeye alطahaara min alxadathayn iyo alطahaara min alnajaasa. Labadaba waan soo marnay.
Gadaalna buu ku keeni doonaa istiqbaalu alqibla, satru alcawra. Kii shanaadkee weye? Alcilmu bidukhuuli lwaqti. Awqaadii salaadina soomaan marin? Awqaadii salaadina waan soo marnay. Haddaas qofkii cilmi u lahayn waa ku ijtihaada, waan soo marnay. Marka yani sidaanay usoo kala horeeyaan, laakiin xagga marka la gaaro qaar yaru ishaaradu ka bixin doonaa shuruudu salaad. Marka istiqbaalu lqibla waa shardi min shuruudi asalaa, liana Allaha tacaala yaquul: fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraami waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah. Marka waxa laga hadlaayo oo qiblada in loo jeesta laga hadlaayana waa waqtiga salaada la dukanaya. Istiqbaalu lqiblati shardun, shardi way, lisalaati alqaadiri, qofkii awooda inuu qiblada qaabila salaadiisa ayay shardi u tahay. Qofkii awooduu ku yiri, maxaa meesha ku baxay? Qofkii aanba awoodi karin inuu qiblada qaabila markaas shardi ma noqonaysa. Qofka waa mariid, waa jiifaa, qibladii asagana ma aadi kara, wax u aadiyana marka iyadoo qiblada ku aadiyana ma la joogaan, siduu yahay buu ku dukan. Way dhici kartaa xataa mara qaarkood waxaad saaran tahay diyaarad baad saaran tahay, tareen baad saaran tahay, bas baad saaran tahay, dhinaca qiblada maahayna dhinac kale u socdaa, mana ku istaagayo oo dad ah waxaa mas-uul ka ahoo wata, dad aan salaad iyo wax lamid ah ayan waxbaba ugu jirin ayaa wata. Marka waad dukanaysaa sida aad tahaad u dukan, xal kala ma jira. Marka istiqbaalu lqiblati shardun lisalaati alqaadir, laakiin laba xaaluu ka soo reebay mualifka: ilaa fi shiddati alkhawf, xaaladda shiddat alkhawfka lagu jiro oo dagaal daran uu jira, xaaladaas ayada ah laazim ma ahin inuu qiblada qaabila. Colkaba haddaas dhinaca kala jira oo dhinaca qiblada maahayn dhinaca kala jira, adigoo dagaalamayaad salaadii waqtigeeda marka la gaaro mar laga tagay mali salaadii. Colka haddaas dagaal soconin oo xaggaas kaa jira oo laiska fiirinayo, salaat alkhawf buu Ilaahay usoo dejiyey subxaanah wa tacaala. Soo sidaas ma ayaddii wain kuntu waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum daa'ifatu minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum ila aakhiri alaaya. Axaadiista nabiga sala allahu alay wasalam oo maaragtay saxiixeynka iyo sunanka labadaba ku jirtay, sidii uu nabiga salaat alkhawf u dukaday waan garanaynaa. Laakiin hadday dagaal socdo ayad haddana waxay leedahay: fain khiftum farijaalan aw rukbaana, idinkoo lugaynaysaan oo lug ku socotaan, idinkoo fardaha saaran oo dagaalamaysaan, intaba salaada dukada. Meel looga tagay ma jirta salaada, duruuf kasta oo jirta intuu caqligaaga jooga salaada kama tegaysid. Marka qiblada ma inaad qaabisho shardi maaha waqtiga asaga. Hadi raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintan inay wax xaraji lahayn bay ku tusini adigoo qiblada qaabilsan. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar: mustaqbili alqiblati wagayri mustaqbiliiha, idinkoo qiblada qaabilsan, idinkoo qaabilsaneen, labadaba waxaa weeye waad la imaanaysaan shiddat alkhawf hadday jirto. Taas waa mid oo salaada in la qaabila shardi ma ahin xaaladaas ayada ah, liannahu dagaalaas ku jirtaa. Xaaladda labaad waxa waye, laakiin shardiga dagaalka waa inuu yahay dagaal sharci ah oo mubaax ah. Amaa muslimiinaan la dagaalamaa, dhaalimaan nahay, muslimaan ku duulay, salaat alkhawf aan tukanaa, waxaa waye sidaa wax lagaa dooni ma adaaba dhaalima markaas ayada ah, ilaa fi shiddat alkhawf. Wa nafli safari, safarkaas sunnadiisi ma ahayn ilaa fi nafli safar, liannahu nabiga sala allahu alayhi wasalam daabadiisa korkeeduu ku dukan jiray raaxiladiisa markuu safar yahay, meel alla meeshii ujeedu u dukan jiray marka hore. Laakiin markay taagan tahay qibladuu qaabili jiray oos Allahu akbar dhihi jiray, kadibna meel alla meeshii jidkiisuu ku socon jiray, wejigiisa halkaas uu ahaa. Marka fa aynamaa tuwalluu fathama wajhullah, salaada sunnada ayay culamo badan sheegeen in ay kusoo degtay ayay sheegeen, sidii Cabdullahi bni Cumar oo kale. Marka iyadana salaad sunna markaad dukanaysa ood safarna tahay waa laba shardi. Salaadaa dukani waa sunna, safarna waa tahay. Safarta waxaan shardi farqi kale lahayn inaas gaari saaran tahay, wax saaran tahay iyo inaas lugeynaysa, fiire ma kala lihin. Haddaadba safar tahay meelaan qiblada ahayn adoo ujoodaad dukanaysaa, oo macnaha intaad salaada gashay adoo lugeynaya ayaad soconaysaa oo qur-aanka akhrisanaysaa. Markaad rukuucii, markaad sujuudi, waxaad samaynay wuu kuu sheegi doonaa mualifka raximahu llahu tacaala. Wa nafli safar falilmusaafiri, musaafirkii bay u sugnaatay attanafulu, sunna falasha, raakiban xaal uu yahay wamaashiyan, asagoo wax saaran iyo asagoo socdoo lugeynaya labadaba musaafarka sunnada waa dukan karayaa safar markuu yahay, leanna waad cibaadaysanaa, cibaadada inaas kaa go'do lama ogola. Qofkii Ilaahay caabudayo oo caabid ahay, sunno socodkan uu socdo, safarta yahay ama lugaynayo ama wax saaran yahay.
Cibaadadiisii uu wadanaya siduu nabigeena samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Falilmusaafiri atanafulu raakiban wamaashiya, kayfiyada asagaa kuu sheegi doono. Walaa yushtaradu, lama shardiya, tuulu safarihi, safarkiisa dhirirkiisa shardi ma ahin, cala almashhuur. Safarkan la leeyahay qiblada inaas qaabisha laazim ma ahin inuu safar dawiil oo afar arbacata burudkii safarta salaada loo gaabinay ama soonka loo furay inuu yahay shardi maaha. Safar gaaban oo hal mayla ayaad safraysaa, tuuladan kaloo kuu dhawaas gaari doontaa, waana socotaa. Salaa socodkaaga inaad iska cibaadaysataa doonaysaa. Marka qibladaas qaabil, Allahu akbar leeda, waa soconi. Intaad socotana qur-aankaagaas akhrisani, kadibna waa rukuucu sujuudi. Walaa yushtaradu tuulu safarihi, safarkiisa dhirirkiisa shardi ma ahin cala almashhuur. Mashhuur haddii lagu yidhi, macnaha khilaafka meesha ku jiro aad buu daciif u yahay. Fa in amkana, hadday suuroobaysa oo makansan kara qofka u suuroobay, istiqbaalu raakibi, qofkii wax saarnay qaabilitaankiisa qibladii aas qaabila, fii marqadin, makaan lagu hurda aas ku qaabila, makaanu raqda, yacni makaanun waasic uu ujeedaay, wa itmaamu rukuucihi, rukuuciisa inuu taam yeela, iyo wa sujuudihi uu taam yeela haddaas kari kara, laazimahu, istiqbaalkii iyo itmaamkii iyo itmaamka oo rukuucii sujuudda la taam yeelay laazim ay ku noqoni. Yani arrinkaas madkuurka waa waxbaad saaran tahay, marna waa lugeyn ilen, marna waxbaad saaran tahay. Marka aad wax saaran tahay, meel waxaad saaran tahay waasaca, masalan diyaaradaha waaweyn oo kale, kursi waasaca iskaga fadhidaa, meel ay hurdo kugu suuroobi oo waasaca oo qiblada qaabili karaysa, qiblada inaad qaabishaa marka suurtagal ku ah, waxaa suurtagal ku ah inaad rukuuci taam yeesho, si fiican u rukuucdiyo, sujuudi taam yeeshidaa suuragal ku ah. Marba hadday sidaa tahay, istiqbaalka waa laazim fi jamiici salawaat. Marka maxaas noqonaa xaalka? Waxaa waye laazimahu, istiqbaalkaas iyo itmaamkaas laazimaas noqonaa in qibladii aas qaabisha, maxaa la yidhaha, rukuuci kuu taam noqdo, sujuudi kuu taam noqdo. Marqad waa makaan hurdada, qabriga xataa waa la yidhaha marqad, leanna meel qofkaasna mar dambe kasoo baxaynin. Makaanka waasica ah oo mathalan gurada awrta, guro maxay ka garanaya dadka magaalada ku dhashay? Yacni gurada ritiga awrta marka la rara, gabaanka baa korka laga saaraa. Marka gabaanka korka laga saarana, waxaa weeye dadki iyo dunyada la geliyaa oo gudihiisa la geliyaa. Haddii meel sidaas oo kale oo waasica oo qofka qiblada sidaas raba u qaabilayo uu joogo, oo rukuuciisa asagoo ama fadhiya ama taagan taam yeelan kara, ama sujuudiisa taam yeelan karaya, arrimahaas waajib weye. Wa ilaa suuragal ma ahin arrinkaas, qiblo inuu qaabilaan suuragal o aheen, rukuucii sujuud inuu taam yeelana suuragal uma aha. Fal asaxu, sida xooga badan, falwajhu lasax, wejka ansaxnimada badan, yacni waxa weeye fal adhar markaad leedahay, mathalan waxaad leedahay qowlka daahirnimada badan ama mashhuur, qowlka mashhuurka ah, shuhrada badan. Laakiin alasax markaad leedahay, maxaad leedahay? Wejka xooga badan, asaxiix, wejka saxiixnimada badan aad leedahay, liannahu kana waa awjuhu lasxaab, waan soo ogaanay, soo mahayn? Kana waa aqwaalu Shaafici raximahum allahu jamiican. Wa ilaa hadday u suuragelaynin oo istiqbaalki iyo itmaamu rukuuci wasujuud u suuragelaynin, fal asaxu, wejka xooga badan, annahu in sahula alistiqbaalu, istiqbaalka hadduu sahlan yahay, daabadii inaad istaajiya oo qiblada marka hore qaabilo, salaada xirta, kadibna aad socdo, hadday u sahlan tahay, wajaba, waa waajiba istiqbaalki, waa waajib. Liannahu nabiga sal alla alay slam markaad sunno doonaya, qibladiisa, naaqadiisa qibladuu qaabilin jiray, markaasuu salaada xirin jiray, markuu takbiirsada ayaas marka meel alla meeshuu u socdo u jihaysan jiray. Xadiidkana Abu Daawuuda wari, sanadkiisana waa xasan buu leeyahy. Wa ilaa hadday u sahlaneen istiqbaalkii, uma sahlaneen qiblada qaabila, xataa salaada markuu galay uma sahlana, falaa, markaas waajib ma ahayn istiqbaalkiina, waajib maaha rukuuci kaamilka ahayn, itmaamu rukuuci wa sujuudna waajib maaha. Wayakhtasu bitaxarumi, wayakhtasu istiqbaalkii, wujuub listiqbaalkii aan soo sheegnay waa khaas ahaadaa qofkii u suuroobi waye. Istiqbaalkii waa khaas ahaadaa bitaxarumi, xirishadaas ku khaas yahay. Salaada markaas galaya yaas qiblada qaabila oos Allahu akbar leeyahay, waa haddaad suurageli markaas waajib kugu noqona, laakiin inta kale waa soconi oo meeshaas jidkaagaas ku soconi, waajib kuguma ahaanay.
Wayakhtasu istiqbaalkii waa khaas ahaadaa waajibnimadiisii bitaxarumi, xirashada ayuu ku khaas yahay. Allahu akbar markaa tiraa meesha rabtaad u soconi oo jidkaaga ah. Waqiila waxaa la yidhi yushtaradu fi salaami, markaad salaada ka baxaysana waa shardiyo awalkii aakhirkaba maaragtay qof qiblada qaabili aad noqotidi, sidaad markaa salaada gelaysaba Allahu akbar aad leedahay qiblada u qaabili ayaa markaas ka baxaysana assalaamu calaykum markaad leedahayna qiblada u qaabili buu leeyahy. Laakiin waa wej daciifa. Qowlka xooga badan waa siduu nabiga samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Haddayba suurageli marka horood salaada galayaas Allahu akbar lees qiblada aadaya. Wayaxrumu waxaa xaaraana markii salaada sunnada dukanaya inxiraafuhu gidoomitaankiisa can dariiqihi jidkiisa aska gidooma ilaa ila alqiblati, qiblada jihadeedii inaas u gidoomo maahin, jiho kale inaas u gidooma xaaraan weye. Maadaama safar aad tahay, jihana aad u socotay, jihadina aad u dukanaysa, inaad jidkaagii meelaan ahayn aas u gidoonto, qibladana ahayn oos meel kale qaabisha kuma banaana. Qibladaas qaabili hadday kuu suurageli, hadday kuu suuragelaynin jidka aas ku socotay unbaas qaabili, qibladaadii bedelkeedii buu joogaa, isagaa qibla kuwa. Haddaas meel kale u jeesato salaada waa kaa buri, qof un qibladii ka jeestay baad noqoni. Sidaasuu ku leeyahy mualifka raximahullah. Wayaxrumu waxaa xaaraana inxiraafuhu gidoomitaankiisa, leexashadiisa oo iska leexda can dariiqihi jidkiisii inaas ka leexda oo qiblada u ahay ayaa xaaraana, ilaa ila alqiblati, qiblada inuu u leexda maahini. Wa yu'mi'u birukuucihi wa sujuudihi akhfada. Wa yu'mi'u waa ishaarayaa qofkii rukuucii inuu taam yeela u suuragelaynin, birukuucihi rukuucdiisa waa ishaarayaa, wa sujuudihi sujuuddiisina waa ishaarayaa, akhfada xaal u yahay sujuudka kii raaraca oo rukuuca min alrukuuci ka raaraca. Waxaa kaloo dhihi karaysaa wa yu'miru birukuucihi, rukuuciisi waa ishaari, wa sujuuduhu xaal sujuudiisana akhfadu uu yahay. Oo jumladan marka waxaad ka dhigaysaa haddaad xaalo ka dhigtana jumlada dhib ma lihin, inkastoo hadda qeydkii aasan meesha imaanaynin, liannahu xaalka waxaa la doonayaa qeydun licaamilihaa wasfun lisaaxibihaa, xaalka caamilkiisana waa qeyda. Marka markaas ishaari rukuucda iyo sujuudda, sujuudda waa inay raaraacda, macnaha waa un sidaas, labadaba waa ishaaraysaa, laakiin rukuucdaha xoogaha markaas rukuucda sujuudda xoogaha intaas dhaafi. Laazim maaha inta tabartaada oo kugu dambayso ishaari karta inaad gaarta, xoogaha rukuucda inay kasoo hooseysa unbaa shardi ah. Marka wa sujuudi birukuucihi wa sujuudihi sidaasaa wanaagsan, laakiin mutuunta aad haysatiin wa sujuuduhu baa iin qornaa umalayna, soo saas maaha? Wa sujuudu akfad dhib ma lihin, laakiin wa yu'minu waa ishaarayaa qofkii sunnada dukanaya raakibka ahay, birukuucihi buu ishaarayaa, xoogaa wuu soo yara qalloocin, wa sujuudihi sujuuddiisana waa ishaarayaa, akhfado xaal uu yahay sujuudan kii ka raarac badan oo rukuucda ka raarac badan oo xoogaha ka hooseeya, liannahu xadiidka nabiga wajcal sujuudaka akhfada, yani xadiidka way nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Tirmidi, Abu Daawuud labadaba ay wariyeen iyo keyrkoodba, sujuuddiisa inay ka raarac badnaato. Waladharu qowlka xooga badan oo daahirnimada badan ana almaashi, intaas waxay ahayd oon ugu soo baxnay qofkii raakibka ahay sidii uu sunnadu u dukanayay, hataa qiblada inaas qaabila markaas xiranaya, rukuucdana aastaam yeela intaas meesha ku jiro iyo sujuudda ay u suurageli waa sidaas. Hadday u suuragelayninna ishaaraadkanuu la imaan, istiqbaalkana markaas u suuragelaya xirashada unbuu ku khaas yahay qiblada la qaabilaya. Sidaasuu ku leey waa qofkii wax saarnay, qofkii lugeynaya waa kan marka salaad siduu dukan lahaa. Waladharu qowlka xooga badan ana almaashi qofkii socday yutimu waa taam yeelaa rukuucahu wa sujuudahu, rukuuci sujuudda waa inuu taam yeela, asaga waajib weeye, liannahu ma saarnid diyaarad, ma saarnid gaari, ma saarnid geel, waxba ma saarnid, waa lugeynay, dhulkaad joogtaa. Inaad qiblada qaabisho waxba kuuma jirto, inaad rukuucdoo sujuuddo si caadi u rukuucdo taam yeelato sujuudda taam yeelato waxba kuuma jirto. Marka marba haddaad socotid, inta aad socoto oosan jihadaadii usii socoto unbaasan jihadaadii ku soconi, laakiin mar rukuuc ma maagta. Horta marka hore salaada gelaysa iyada waa waajib, waan soo marnay inay waajib tahay inaas maarata qiblada u jeesto, laakiin mar haddaad socotay intaad socota jidkaaga adoo u socdaad iska qur'aan akhrisanaysaa, ma rukuuci doontay. Waxaa waye mar haddaad rukuucaysa haddana qiblada waa inaad qaabishid, waa inaad horta rukuucda taam yeeshid, sujuuddana waa inaad taam yeeshid.
Wayastaqbilu, waa qaabilayaa, fiihimaa ay fi rukuuci waasujuud wa fii ixraamih, salaada markuu xiranaayay iyo rukuucda iyo sujuudda labadaba saddexdaba qiblada waa inaas qaabila. Haddaad socotid oos musaafar tahay oos lugayni oo salaadaadii dukanaysid, waxaa waye markaad salaada gelaysana qiblada qaabil xirashadii, markaad rukuucaysana rukuuci waana taam yeelaysaa, qibladana waa la qaabilaysaa, markaad sujuudaysana waa sujuudaysaa, sujuudda waa taam yeeli, ma ishaaraysid, qibladana waa qaabilaysaa. Sidaasuu ku leeyahay. Wayastaqbilu fiihimaa oo fii ixraamih, marka rukuucdii sujuuddi waa taam yeelaa, qibladana waa qaabilaa, rukuucdii sujuuddi iyo xirashada intaba. Walaa yamshi, ma soconayo, ilaa fii qiyaamihi, xaaladda qiyaamka maahir, iyo wa tashahudihi, markii ataxiyaadsan lahay iyo markuu qiyaamka waqtigiisi, labadaanaad soconaa buu ku leeyahay. Tashahudka laftiisa buu warka jiraa. Calaa ayati xaal, adigaa salaada markaad gelaysana qiblada ujees, Allahu akbar dheh. Markaad socoto soco, jidkaaga ku soco. Markaa inaad rukuucdo damacda, qiblada ujeesi, rukuuc, ictidaal, sujuud, haddana sujuudda dhamayso. Markaad sujuudda dhamayso ataxiyaadsan laheed, waxaa waaye jidkaaga ku soco, marka sii soco. Sidaasuu ku leeyahay. Walaa yamshi, ma soconaaya qofkii maashiga ahay, ilaa fii qiyaamihi, ilaa fii xaalati qiyaamihi, qiyaamka xaaladiisa mahayn, iyo wa tashahudihi, fii tashahudihi. Walow sallaa, intaas waa salaadii sunnadeed. Salaad farad ah daaba korkeed ma lagu dukan karaa waaya iyada marka, taasuu kuu sheegi. Walow sallaa, haddaas dukada, fardan, farad buu dukanayaa, calaa daabbatin, daaba korkeeduuna ku dukaday, wastaqbala, qibladiina waa qaabilay, wa atama, waa dhammaasho tiray, rukuucahu, rukuucdiisana waa dhammaasho tiray, wa sujuudahu, sujuuddiisana waa dhameeyey, walxaal hiya, daabadiina, waaqifatun, way taagan tahay, jaaza, bannaan buu ku leeyahay. Adigoo musaafir ah oy daabadaadii ku istaagtay, faraskaa kuu taagan, geeli baa kuu taagan, qibladiina waa qaabilsan tahay, waa istaagtay si caadi ah, waa rukuucday, waa sujuuday, wax walba waa dhamaasho tiratay, si saxaad u dhamaasho tiratay, daabadiina waa kuu taagan tahay, waa bannaanta. Maxaa kugu kalifaya waay haddaanba istaagayo oon rukuucayo oon sujuudayo oon waxba ishaarayn, maxaa igu kalifi? Waxaa kugu kalifi, sooma dhici karaysa inaan dhulka loo degi karno, qoyaan yahay, roob jira oo meel la istaago fiicanba ay jirin, adigana daabadaada aad saaranta way jirtaa. Waxaa lamida maanta diyaaradda iyo gaarigaan ka hadlayna oo kalo, waad saaran tahay, maxaa samayna? Meel kaloos aadeed male. Doon baad saaranta. Doonta culamada waxay ka hadleen qofka inuu istaagaa waajib ku noqoni oo qiblada qaabila, laakiin hadduu wareeraya oo dadka taagnaan kara aheen, waxaa weeye waa fadhiisana, inaad fadhiista ayaa saxa. Qibladina marka doonta korkeeda inta badan in qiblada loo jeesta wax weyn oo culeysa kama jira. Kadalika diyaaradaha way yar adag tahay maro badan in qiblada loo jeesto, inayba ayadaba qiblada u socoto maahini, dhinaca qiblada u socoto maahini, way adag tahay inay qiblada loo jeestaan. Laakiin si kastaba had istaagana dadka dhan ma wada istaagi karaan, ama meel aad istaagtaba inaad heli weydaa laga yaaba, oo kursigaagaba meel aad istaagaysa waxba ayan jirin iyo meel kalood ku sujuuday. Diyaaradaha qaar meel yara bannaan ay iska qabaan oo yar. Hadday sidaa u kale noqoto, xaaladda aad ku suganta baa isku dukanaysa oo ma ahade. Marka hadday daabada taaganta salaada waa ansaxaysaa buu ku leeyahay. Xadiid baa jira nabiga sala allahu alayhi wasalam, Tirmidi ah, laakiin hadda tan waaba khilaafsan yahay. Bal xadiidkan gaarna horta qeybta dambe aan dhamayna. Walow sallaa, haddaas dukada, fardan, farad baas dukaday, calaa daabbatin, daaba korkeeduu ku dukaday, faradka salaaddii manduuradaheed baa soo gelaysa, iska jir. Wastaqbala, qibladana waa qaabilay, wa atama rukuucahu, rukuuciisii waa taam yeelay, wa sujuudahu, sujuudiisina waa taam yeelay. Arkaantii salaada o dhan baas taam yeelay u jeedaa, macnaha rukuucii sujuudkii laxuma jeedi, salaada arkaanteeda inaas taam yeela ayaa u suura gashay. Walxaal hiya, daabadina, waaqifatun, way taagan tahay, jaaza, arrinkaas waa bannaan yahay. Aw saa'iratun, sallaa fardan bay ku xidhantay, iska jira. Sallaa, waa dukaday, fardan baas dukaday, calaa daabbatin, wastaqbala, qibladiina waa qaabilay, wa atama jamiica alarkaan, arkaanta dhammaanteeduu taam yeeli, saa'iratan xaal ay tahay, wahiya daabadiina saa'iratu, way socotaa daabadii, intaan oo dhan way kuu suura gashay Oo rukuuci waa taam yeeli, sujuudi waa taam yeeli, qibladii waa qaabili, waana salaad farada waxaad dukani, daabadina way socotaa, ma ansixi? Aw saa'iratun falaa buu ku leeyahay, ma ansaxaysa. Xaalad aan ansaxaynin waye, laakiin doontii iyo wixii lamid ah wuxuu leeyahay waa ansaxaysaa buu hoosta ka leeyahay. Qofku waa markiis cudur lahayn buu leeyahay, waa markii mathalan wuxuu ka cabsaday dhulka hadduu u dega wax khatar uu ka cabsaday de ama inaas rafiiqyadii ka go'o ama wax kala qabtaan ama naftiisa maalkiisa u baqay, marka salaadina kama tagaaya, daabada korkeeda isku dukan buu leeyahay. Xadiid oo Tirmidi ku yaalo meeshaan keenay, xadiidka xoogaha sanadkiisa ma saxiix ba wuu sheegi doonaa. Wuxuu leeyahy nabiga sal allahu alay wasalam kaana fii masiirin, nabiga socod buu ku jiray, faintahow ilaa madiiqin waxadarat asalaa, meel cidhiidhi ah ayay soo gaadheen, salaadina way soo xaadirtay waqtigeedii. Famudiruu, yani waa roob baa ku imaaday, samadii baa cirka biyo ka soo daysay, roob baa da-aya. Walbillatu min asfala minhum, qoyaankiina waa dhulkiina waa qoyan yahay, cirkiina roobaa ka da-aya, meel ciriiri oon la degi karana waa la joogaa. Nabiga arrintaasaa qabsatay. Faadana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay waa aadaanay calaa raaxilatihi wa aqaama, daabadiisa korkeeduu nabiga ka aadaanay waana aqimay. Riwaayaadka qaar baa waxay yihiin aadaan buu faray nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka nabiga hadduu aadaan faray waa aadaanide, waa aadaanay waana aqimay. Fataqadama calaa raaxilatihi, asagoo raaxiladiisii saaran buu hormaray. Wa sallaa bihim, waana dukiyey dadkii, yu'miu imaaan, asagoo salaadii ishaaraya, ishaaro ku dukanaya. Yajcalu sujuuda akfada min alrukuuci, sujuudina ka dhigaya rukuucda mid ka raaracda. Xadiidkan rawaahu Tirmidiyu biisnaadin saxiixin, saasuu leeyahay. Wa hadihi salaatu kaanat fariidata, salaadan salaad farad bay ahayd, liannahu adana lahaa, waa u aadaanay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka salaad farad inay tahay aadaanka ayaa ku tusin, lianna waan soo marnay wa inamaa tushracu lilmaktuuba, soo sidaas ma waxaan soo marnay cashirkii hore. Marka maadaama xaaladaas oo duruuftaas oo kale ay dhacday, adigana waa dukanaysaa wey. Marka adiga nin faqiihi noqo, wax fahmi karaya. Daabadii korkeeda lagu dukada intaas uu ka hadlay mualifka raximahu llahu tacaala. Mujamaca fiqhiga way baxtiyeen masaladan diyaaradaha korkooda lagu dukanaya. Wax kaloo la samaynaya male, salaada way kaa tegi, xaalad kale oo kuu sugan ma lihin, waa dukanaysa alla sidii kuu suuro gasha. Waman sallaa fi lkacbati wastaqbala jidaaraha aw baabaha marduudan aw maftuuxan maca irtifaaci catabatihi thuluthay diraacin aw calaa satxiha mustaqbilan min binaa'iha maa sabaqa jaaza. Waman qofkii sallaa dukada fi lkacbati, kacbada gudaheedu ku dukaday, wastaqbala waxaasna qaabilay jidaarahaa, jidaarkeedii kacbada, jidaarkeeda derbiga annaga aan u naqaanuu qaabilay, aw baabaha ama kacbada irideedii buu qaabilay, marduudan xaal uu yahay mid la celiyey, albaabka waa laaban yahay, waa kuu cishan yahay, aw maftuuxan xaal uu yahay mid furan oo la furay, albaabkii waa furan yahay, maca irtifaaci catabatihi, catabati albaab, baabka catabadiisa meesha laga soo tillaabsanayo laga soo gelahay ayaa waxay kor u qaadan tahay thuluthay diraacin, dhudhun labadiis thuluth, saddex meelood marka loo dhiga laba meelood ay kor u qaadan tahay. Aw calaa sadxihaa, sallaa waa dukaday, fi lkacbati maahayna calaa sadxihaa korkeeduu ku dukaday, mustaqbilan xaal uu yahay mid qaabilsan min binaa'ihaa, kacbada dhismaheeda wuxuu ka qaabilay maa sabaqa intii aan soo sheegin iyo thuluthay diraaci meel kor u qaadan uu qaabilay, derbi yaro kor u qaadan ayaas qaabilay, jaaza, intaasoo dhanba salaaddii way bannaan tahay buu ku leeyahay. Kacbada dhexdeeda haddaad gasho salaad faradu ku dukata ma ansaxaysaa mise ma ansaxaysa? Cala almadhab way ansaxaysaa, sunnana way ku ansixi, faradna way ku ansixi. Dabcan Imaamu Maalik iyo Imaam Axmed labadaba waxay qabaan salaad farad ah kacbada gudaheed inaan lagu dukan karaynin yay qabaan. Maxaa reebi weye? Ayaga waxay leeyihin kacbada dhan waa inuu qofka qaabila, kacbada qeyb ka mid yaba haddaan qaabili kulligeed inaan qaabila laazim maaha, inaan kulli qaabila laazim ma ahin. Nabiga calayhi salaatu wassalaam kacbada waa galay, dadka la galayaa way Bilaal iyo Usaama Iyo ninkii Kacbada furaheedaya, Cuthmaan ibn Dalxa, soo saddexdaa ma ahayn, ayaa la galay Nabiga sal Allahu alay wasalam. Qofku ugu soo horreeyo o imaaday Cabdullahi ibni Cumar iyo qofkuu ahayba. Markuu imaaday wuxuu yidhi: "Nabiga ma dukaday?" Ha, xaggee ku dukaday? Tiirkaas bidax oo Kacbada markaas sidaa irideeda uga gasha, gacanta bidax oo xajarka xaggiisa way, meeshaasuu ku dukaday laba ragca. Kacbada xoogaa markaas gudaheeda haddaas gasha, hal mar baa annaga noola furay 1402dii, mar Qur-aan tartankiisa noola geeyaa noola furay oon gudaheeda galnay. Halkaas maraan arkay dhinaca bidax, yani Kacbada banaan gudaheeda, banaanka afar gees inay tahay ku muuqataa, laakiin afar lix tiir wey gudaha markaas, lix zaawiya ay leedahay. Almuhim, geeska bidax oo Nabigu u dukaday sal Alla alay slam, laba ragca ku dukaday, waana ka soo baxay. Salaad fardi, salaad sunna wax ay ku kala duwanta ma leh. Culammadaas laakiin sidaas ay qabaan. Xataa hadda culammada Xanaabilada ahoo xaramka ilaalisa waxay dadka ka reebaan meesha xijradahoo darbiga uu ku wareegsan yahay oo Kacbada ay ka soo gaabatay in lagu dukado salaadaha faradka, ilaa xaalad daruuri oo xaj oo kale la joogo, meel la istaagaba jirin maahine. Way ka reebaan dadka. Waxayna uga reebayeen waa juz oo Kacbada kamida gudaheeda in lagu dukado ma banaana. Sidaas way ujeeddada ay uga reebayeen ee ku baraarugsanaada. Marka Kacbada gudaheeda qofka haddaas ku dukada oo darbiga Kacbada uu qaabila ama iridda Kacbadaas qaabilo, gadaal usoo noqday oo meeshii uu ka galay iridda lafteeda, albaabka laftiisa uu qaabilay, albaabkana uu laaban yahay ama waaba furan yahay, laakiin catabadii meeshii albaabka la marahayo oo laga tallaabsanayo inay kor u yara qaadan. Catabada halkaas waaye. Anu catabada magaca kale uma aqaana. Albaabka hoostiisa meesha laga sameeyo oo dadbinka yarka oo laga sameeyo, haddii ismiid lagu sameeyo, haddii geed lagu sameeyaba, kaasaa la yihaha catabada. Catabadii baa kor u yara qaadanoo thuluthay diraacin bay kor u qaadan tahay buu ku leeyahay. Ama Kacbada gudaheedaba kuma dukanini, sadxigeedaas ku dukatay, dusheeda koraas fuushay, dusheeda kor ayaas fuushay. Dusheeda kor markaas fuushay waxaa laakiin wejigaaga oo meeshaas ku dukatay, laakiin waxaa wejigaaga qaabilsan wax yaroo kor usoo yara qaadan oo thuluthay diraacin ah ayaa qaabilsan. Intaasoo dhanba salaadda way ansixaysaa buu ku leeyahay, fardan wa naflan, ha kala qaadin. Waman qofkii sallaa fi lkacbati ku dukada oo istaqbala jidaaraha, jidaarkeeda qaabila, aw baabaha, irideedii, marduudan xaal uu yahay mid la celi, aw maftuuxan maca irtifaaci catabatihi, catabadiisa idoo kor u yara qaadan tahay thuluthay diraacin, aw calaa sadxihaa buu ku dukaday, mustaqbilan asagoo qaabilsan, min baabihaa binaa'ihaa, irideeda dhismaheedii qaabilsan, maa sabaqa intii hormartay oo thuluthay diraacina, jaaza, waa bannaan tahay buu ku leeyahay salaadaas ayada, wax dhiba ma lihin. Waman amkanahu cilmu lqibla, qibladiiba haddaad garan weydaa dhici karta, soo maaha? Way dhici karaysaa. Waman qofkii amkanahu ayuu suuroobaysa cilmu lqiblati, qiblada cilmigeeda qofkii garan kara. Qiblada la sheegayaa way Kacbada, way Kacbada way. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Nabiga sal intuu istaagay buu yidhi: hadihi alqibla, hadihi alqibla, hadihi alqibla. Cilmu qiblada inuu ogaada qofka uu suuroobi. Xaruma taqliidu, taqliid baa ka xaaraana, inuu qof kala saarsado inta xaggay jirtaa la yaro, qofka warkiisa iska aqbala waa ka xaaraan. Walijtihaad, inuu ku ijtihaado, ijtihaad ku tukadona waaba ogaan kartaay, maad maaragtay Kacbada aragtid oos ogaatid. Yani mathalan ama masjidka gudihiisaas ku jirtaa oo waad arki karaysaa meelo badan oo masjidka kamid a Kacbada lama arkay, bal xataa dad badan waxaad arkaysaa iyagoo Kacbadii dabamarsan oo sii dukanaya ad arki, waad arkaysaa gudaheeda. Marka haddiiba Kacbadii inaas ogaato oo qibladii inaas aragto os ogaataba ay suuragal kuu tahay, ama banaankaad joogtaa, buur iyo waxbaad saaran tahay, waad arkaysaa Kacbadii, haddayba suuragal kuu tahay inaas ogaatid, qof kale inaas warkiisa yeeshidna waa kaa xaaraan, ijtihaadna waa kaa xaaraan. Adigaa lagaa rabaa inaas Kacbadii aragtid oo qibladii yaqiin ugu dukatid. Wa ilaa hadday u suuroobaynin cilmulqibla, kuma suuroobaysa, Kacbadii meel aska arki karaynaad joogtaa, suuragal maa inaad ogaatid. Akhada waa qaadanaya biqowli hiqatin, hiqa qowlkiisuu qaadan, qof hiqa warkiisuu qaban, hiqahaasoo yukhbiru ugu warramaya can cilmin, cilmi ugu warramaya, oo wuxuu leeyahy mathalan war Kacbada anaa arka, mathalan buur korkeedu qofka saariya laga yaaba, adigan dhulkaad joogtaa, oo wuxuu ku leeyahay war dhinacaas ka leexo oo dhinacaas u leexo, meeshaasay kaa jirtaa Kacbada hadda isku aadanta uu ku leeyahay.
Cilmigiisuu kaaga warramaya kacbadii inuu arkaayo mathalan ama wax la mid ah. Meeshaan ay dadka ku dukadaan, halkaana loo jeestaa, qibladii meeshaan ay kaa jirtaa, sidaasuu ku leeyahay, can cilmin buu kaaga warramay. Wa ilaa haddii aas maarata kacbada cilmigeeda ay kuu suurogelaynin, akhada wuu qaadanayaa biqowli hiqatin, qof hiqaa qowlkiisuu qaadanaya, kaasoo yukhbiru u warramaya can cilmin, can ijtihaadin maaha, can cilmin buu ka warramay, si yaqiin ugu warramay. Fa in faqada hadaas wey marka hiqa oo can cilmi ugu warramana ma haya, asagana cilmu lkacba uma suuroobaya. Wa amkana alijtihaad, hiqa marka lagu leeyahay iska jir rag kilax shardi maaha, qofka caadilkaa haweenuu noqon karaa, marka addoon buu noqon karaa, dhib ma lihin. Fa in faqada haddaas weeye hiqa oo cilmi ugu warrama kacbadii jihadeeda can cilmin ugu sheegaas weeye. Wa amkana alijtihaadu, ijtihaadna waa u suuroobay qofka inaad ijtihaadaa suuragala, xaruma taqliida, taqliid baa ka xaaraana. Ijtihaadka maxaa lagu ijtihaadi? Qof waxyaaba fara badan oo lagu ijtihaadi karaa jira. Ijtihaadka waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahaa, boosaladan oo qiblada aadaysa meel kastoo la dhiga waa ku ijtihaadi karaa qofka. Bilaadda waxaa jira, maxaa la yidhahaa, qudbi, qudbi xidig la yidhaha, xidigna maahayn, xidigo badan baa ku wareegsan. Marka almuhim qudbiyaa la yidhahaa, waa meel yaro cad oo xidigo ku wareegsan yihiin sida la leeyahay, dadki way garanayeen. Doorashii iyo marka la joogi jiray waa kaas qudbiga, waa kaasaa la dhihi jiray. Hadda maba arka beryahan, ma garta, lianna xidigihii dhan baa nal iyo wax daran baa dadka indha tiray. Waxay leeyihiin culamada Masar oo kale markuu joogo qudbigaas geeskii gacantiisa bidax gadaasheeda oo gadaashaada daba dhegtaada bidaxoo damba waa inaas kaa jiro iska kaa qaabilsan yihin. Mathalan Shaam oo kale markaad joogto gadaashaada waa inuu yahay, jihada ay kala jiraan ad arki. Ciraaq oo kale markaad joogtid garabkaaga midig gadaashaada oona gacanta midig ah. Yaman oo kale markaad joogto qiblada hortaada waa inuu yahay qudbigaas oo maaragtay yaro shimaalna ah waa inaas kaa jira. Calaa itixaal yacni waa waxyaaba un calaamo lagu garta way iyo ijtihaad qofka. Hadii hadda mathalan waxaad garanaysaa qibladii jihadii ay kaa jirta, qoraxda soo bixideeda, dhicitaankeeda, xataa waxun baas ku garanaysaa, waa waxbaa u suuroobaya. Fa in faqada hadaas weeye, asagii cilmi ma haysta oo inuu kacbadii ogaado suuragal ma ahin. Qof hiqa inuu u warramo can cilmin ugu warramana waa weeyey, ijtihaadkiina waa kuu suuroobaa, waa ijtihaadaysaa. Marka dabaylaha iyo wax badan baa wax lagu gartaa. Dabaylaha kuwa qarbi ka imaada la dabaysha qarbi ka imaada maxaa la yidhahaa? Sabaa, soo maha? Tan sharqiga ka imaadana dabuur iyo riyaax junuubiya shimaaliya. Almuhim calaamooyinka wax lagu gartay ayay ka mid tahay iyaga laftooda dabaysha dhinaca u socota. Wa amkana alijtihaadu xaruma taqliid, taqliid baa xaaraana. Oo in taxayara, hadduu wareera qofka ijtihaad inuu sameeyo damcay, waxba waa soo xasilin weye, ijtihaadkiisa waa ku soo xasilin weye, waa wareeray, lam yuqalid fi ladhari, qowlka xooga badan haddaan qabanna taqliid ma samaynayo. Marka xayraan baa kugu dhacay, lidaruura iskaga dukanaysaa. Marka meeshii ku suuro gasha u dukan, wasallaa kayfa kaana, si alle sidii uu dukan, wayaqdi, waana soo qadayna. Ilan waa xaal naadira qofki inuu kacbadii garan waayey meel ay ka jirta ood maaragtay sideeda. Horta qiblada markaan leenahay, sida xadiidka nabiga ku imaad sal alla alay slam, maa bayna almashriqi waalmagribi qibla. Waxaa daliil u ah mathalan hadduu saf dheer istaaga oo malaayiin dad ah ay safka istaagaan, jamaaco ku dukanayeen, oo mashriq iyo maqrib ay ekeeyaan salaadooda, oo hal imaam yeeshaan, salaadooda ma ansixi mise ma ansaxaysa? Waa ansaxaysaa. Kacbadana intay leegta waa wax yar. Marka sidaa darteed ufuqana sidiisaba shaygan markuu meeshaan ku yeela, mar kastoo sii fogaato ufuq waa sii ballaarana, ufuq waa sii ballaaran oo istiqbaalki waa suurageli safka si kastoos u weyn. Calaa ayati xaal haddaasu wareera ood garan waaye wax ijtihaad uu kacbadii jihadii aad garan waaye, lam yuqalid fi ladhari, khilaafkaasaa jirin, wax taqliidood samaynaa male. Wasallaa kayfa kaana, siduu iskaga dukan, wayaqdi salaadina wuu soo celinaya. Wayajibu waxaa waajiba tajdiid lijtihaadi, Ijtihaadkii inuu soo cusbooneeyey likulli salaatin, salaad kasta inuu soo cusbooneeyo waajib weeye, salaadaasoo taxduru soo xaadiraysa waqti kastoo galana ijtihaadkaa sameeya mar hore haddaas wareeri cala asaxiix. Waman cajaza, qofkii ka cajiza oo u suurageli weyda can alijtihaadi, ijtihaadka dhanba waa ka cajizay, waa u suurageli weyey. Wa tacallumi aladilati, adilada barashadeedana waa ka cajizay, ka acmaa, qofkii indhaha lahay oo kale, ijtihaadna uma suuragelaya, ilan kacbada ijtihaadkeeda indhaha lagu garan karaa maogii, wax kale wax kaloo la arka ma jirto. Adiladina ma baran karaan oo xidigihii iyo meelihii kala jireen iyo wixii ma garan karaaye adiladii oo qiblada ku tusinaysa. Qallada hiqatan, hiquu saarsanayaa, caarifan oo yaqaana arrinta ayada. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna, baabkaasuu soo gelayaa. Marka qof hiqa ah oo arrinta yaqaana ayaa talada u dhiibanaa, marka warkiisuu ku dukan sidii qofkii indhaha lahay oo kale. Wa in qadara dhi, marka haddaa suurogalaaya ijtihaad iyo barasho way u suurageli, adilat alkacba iyo jihat alqibla inuu barta way u suurageli. Fal asaxu wujuubu atacallum, barashada waajib ay ku tahay. Xataa xidigaha marka intii qiblada lagu barta inaad iska barata way soo sidaas ma. Wabinajmi hum yahtaduun wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Xidigaha in laga barta qiblada wax lagu garta inay waajib noqotaa la arkaa, haddaa si kaloo lagu garan karaya ayan jirin. Marka shayaadiintana waa lagu rajmiyaa, samadana Ilaahay ziina uga dhigay, maxaa la yidhaha, waana hidaaya oo dadka badaha iyo meelo la joogo oo si kale wax lagu garanaynaa jirto wax lagu garta. Waa kee ninkii taabiciga ahay waxaas wax ka duwan ninkii sheegana, ilaa intaasuu Qur-aanka sheegay: walaqad zayana asamaa addunyaa bimasaabiix wajacalnaaha rujuuman lishayaadiin. Ayadaana wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Wixii kaloo ka soo heray wax jira maahin way oo lagu garto. Wa in qadara, haddaas awooda adiladii qibladii inuu barta fal iyo ijtihaadka, fal asaxu wujuuba atacallum, barashada waajibnimadeeda weeye. Fayaxrumu ataqliidu, taqliid baa xaaraana markaas. Waman qofkii sallaa dukada bilijtihaadi, ijtihaad baas ku dukatay, qibladii unbaad raadisay, waxyaaba badan isu ka geysay, waxbaa kuu soo baxay, ijtihaadkii baas ku dukatay. Fatayaqana alkhata'a, inaas gafsaneedna waa yaqiinisay. Ijtihaadkaagii waa un ordee, laakiin waxba inay kuu suuragelin. Ijtihaadka waana laga fikiraa, waana la asiibi karaa, laakiin adiga markaas wax kuu muuqday isku dukatay. Waa ijtihaaday waana dukatay. Markaa ijtihaadoo dukatay, mar dambe waxaad ogaatay ijtihaadkaagii wixii kuu soo baxay inay sawaab ahayn ood khata ahay. Fatayaqana alkhata qadaa fi ladhari, waad qadaynaysaa buu kuleeyahay adhar. Qowlka adharka muqaabilkiisa muxuu noqonaa marka? Inaasan qalaynaynin, waa sida a'immada kaleba ay qabaan. Marka qowlka asaga in la xoogeeyo waa mudan yahay, iska jir. Qadaa fi ladhar. Falow tayaqanahu fiiha, sallaa bilijtihaad buu ku dukaday, fatayaqana waa yaqiiniyey hu khata'i fiiha fi salaati buu yaqiiniyey, wajaba istinaafuhaa. Yani waa ijtihaaday, qibladaad garan weyde, waa ijtihaaday, salaadiyaas gashoos dukatay. Salaadii dhexdeeda adooba ku jiro ayaa waxaad ogaatayba, yaqiin waxaad u ogaatay inaad gafsanta oo qiblada meesha u dukanaysa mahayna meel kaleta ayaa kuu soo baxday. Yaqiinay kuu soo baxday, laakiin ijtihaad maaha, ijtihaadkii oo doorsoomay maahayn. Yaqiinaas u ogaatay inaad gafsan tahay meeshaad ujeeda. Maxaad samayn? Wuu bilaabi ku leeyahay salaadii, salaad cusubnaas bilaaba, meeshii inaas ka wareegay maaha, liannahu yaqiinaas u hubtaa salaadaadii meelaan qibladeen inaad u dukatay qayb ka mid ah, salaadiina weli waa ku jirtaa, salaaddii waad soo cusboonayni, waa soo bilaabi. Falow tayaqanahu khata'i, hadduu yaqiiniya fiiha fi salaati, salaadii dhexdeedaas yaqiiniyey inuu khata ku sugan yaho meelaan qibladeen u dukanayo, wajaba isti'naafuhaa, salaadda inuu soo cusbooneeyo ayaa waajib ku ah. Mar hore waxaanba dhahnay haddaas dukatay xataa oo salaada kaba ijtihaad ku dukatay oo maadaama khata yaqiinaysay waa soo qalayni, hadda salaada dhexdeedaas bay ku jirtaa. Marka meel khata inaad qayb u dukataas yaqiinaysay, khalaas salaad ma jirta, hadda salaad bilaabaysa. Meelaan qibladeen mar hore inaad takbiirsataaba khata.
Wain tagayara ijtihaadu, yaqiin ma qabani, ma qabay oo salaada dhexdeeda yaqiin ma helin, laakiin ijtihaadkin baa doorsoome oo mar hore dhinacaanaad u dukanay bay kuleeyahed, haddana waxaa kuu soo baxay inay dhinac kala tahay, ijtihaad way tahay. Wain tagayara haddaad doorsooma ijtihaadu, ijtihaadkiisii baa doorsoomay, camila bithaani, ijtihaadkii labaaduu ku camal falaan, walaa qadaa, qadana ma jira oo wax kaa tagayna ma qallaynays. Yacni salaadii waa dukatay, ijtihaad baad ku dukatay. Markaad dukatay adoo salaada ka baxay amaba salaada dhexdeeda ku salaaddii adoo ka baxay ayaa kuu soo baxday dabcan inay ijtihaadkaagii ma ijtihaad kalaa kuu soo baxay oo meel kalaa kuu soo baxday inay qiblada amay taha ku gashay, dabcan sooma qallaynaysid. Dayib, waa ijtihaaday salaada dhexdooda, salaaddii baas gashay, adoo salaaddii ku dhex jura ayaa ijtihaadka kaa bedelmiyo meesha u dukata maahine waa dhinacan kale ayaa kuusoo kormartay, ijtihaadkii labaadaas ku camal falaysaa. Marka waa isbedeli, waa wareegi, mana soo cusboonaynaysid. Haddaas ka baxdi laa qadaa, haddaas ku jirta ma soo cusboonaynaysid. Mithaalka fiir, xataa low sallaa haddaad dukada arbaca rakacaatin, afar ragca, liarbaci jihatin u dukada, bilijtihaadna uu ku dukada, falaa qadaa. Afar jiha oo kala duwan yaas afarta ragca u dukaday, salaaddii waa ijtihaadee, salaaddii baas galay, hal ragca markuu dukaday ijtihaadka waa isbedelay, meeshaas kale inay qiblada taas u malay, meeshii baas u jeestay, salaadiina waa ku jiraan, ilaa ijtihaadka lagu burinaya ijtihaadka hore yaqiin ma jirti. Markaad haddana hal ragca dukatay, waxaa kuu soo baxday meeshaa hadduu dukan inay khalad tahay, meel kala tag, haddana waa dhinacii kalaas aadiyo, qibladii kalaas wejigaas aadisay. Haddana salaadii ragcadii saddexaad markaad dukatay waxaa kuu soo baxday meeshii inay yihiin meel kala tahay, meeshii baad u jeesatay, wax dhibi ma jiraan buu kuleeyahy. Ijtihaadka hore lama burinaya, tii hore isku dukatayna waa sax, inta dambe isku dukanaysana ijtihaadkan dambena waa sax. Marka ijtihaadkan baa isku soconaysaan. Xataa law sallaa haddaas dukada arbaca rakacaatin liarbaci jihatin u dukada bilijtihaadi falaa qadaa'a. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.